بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii labaad ee ku saabsanaa qawaacid asarf. Darsigii koowaad baan shalay soo qaadanay, kan kii labaad. Shalay waxaan soo qaadanay sagaal qaacidaan soo qaadanay. Sagaalka qaacidaan soo qaadanay waa sagaalkii ugu muhiimsanaa weeyaan. Qaabka wax ku wadnayna wuxuu ahay baan dhahnay baabu abniyati alficli almaadi almujarad, hulaatiga laga soo bilaabaa. Hulaatiga marka waxaan sheegnay markii koowaad, waxaan sheegnay waxaan baranayno waa iclaal. Iclaalkuna waxaan dhahnay oon ku tacriifinay xuruufulcillihii oo waaw iyo ya ah in loo bedelo alif, loo bedelo ama hamze loo bedelo. Saddexaan u qaybinay: aliclaal bilqalb iyo bilnaql iyo bilxadf. Saddexaasaan u qaybinay. Waxaan sheegnay ficilka maadi ee muctalka ah, ama ha noqdo muctalu lfaa'i bilwaaw, muctalu lcayn, muctalu llaam iyo mudaacafki. Mid walba marka waxaan baranay haddii uu maadi yahay uu iclaalgelaya qaacidada gelis, hadduu mudaaric yahayna qaacidada gelis. Waxbagii nooma dhimana. Haddaad sidaa u qaybto, tadbiiqiso, inta ka dambayso oo ah amarkii iyo majhuulkood maanta qaadan doona iyo, allahu mustacaan, ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo intaasoo dhanna way ka fududaanaysaa haddaa kuwa qabato. Hayru hulaatigana sidaasoo kale qawaacidda aan sheegayno unbaa kala gelgelaysa, iyagana waa arki doonaa insha Allahu tacala, waa tadbiiqinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa qaacidada 10aad. Qaacidada 10aad waxay leedahay: istudqilat hamzataani masiidataani fi awali alkalimati faxudifat hamzatu almaadi litakfiif. Qaacidadan hal meel keliya gashaa, waxayna gelaysaa waxaa weeye afcala markii la mudaaricaynayo waxaan dhahnay hamzadu way dhacaysaa, soo ma? Sidaasaan soo baran. Hamzadaas marka inay dhacdo waxaa la leeyahay istudqilat hamzatan, laba hamza ayaa waxaa weeye la cuslaystay, masiidataani oo la ziyaadiyey, fii awali lkelimati lagu ziyaadiyey, faxudifat hamzatu lmaadi, maadiga hamsadiisii baa la xadfay. Waxaana loo xadfay waa maxay? Litakfiif. Oo akrama markaad mudaaricaynayso waxaad ku mudaaricaynaysaa ukrimu. Hamsada marka ukrimu waa hamsadii mudaarica, xarfu anayta ka mid ahayd. Hamsadii maadiga ee akramo ku jirtay aawo? Waxaa leedahay waa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Litakfiif. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo labada hamsa lasoo kala celiyo, la yidhaahdo waxay noqon uakrimu, culays baa ku jira. Uakrimu, ayib, ukrimu asluhu uakrimu, faxudifat hamzatu lmaadi litakfiif. Halkaa marka su-aal baa ka imaan karta: laba hamza haddii lagu ziyaadiyo fii awali lkelimati, maadiga hamsadiisii waa la xadfayaa markii la mudaaricaynaya baan dhahna, soo maha? Xuruuftii kale haddii lagu bilowdo ka war oon hamse ahayn, yaadii baa lagu bilowday mudaarici, ama nuuntii ama taadii baa lagu bilowday. Hoos baan kuugu qoray, waxaa ku qoran: waxumila albaaqi min axrufi almudaaracati calayha, lidaa xudifat hamzatu afcala. Xuruuftii kale waxaa lagu xambaarayaa hamsadaa lagu xambaaray, oo yaada iyo taada iyo nuunta haddaad ku bilaabato mudaaricii, maadigana uu yahay afcala, hamsada weli way dhacaysaa. Oo akrama haddaad ya ku mudaaricayso waxaa leedahay yukrimu, hamsada way dhici, tukrimu, nukrimu. Marka yaada iyo taada iyo nuunta waxaa la raacinayaa hamsadaa la raacinaya. Qaacida iyadoo dhib ma laha. Alficlu lmajhuul wa ficlu lamri. Halka marka waxaan ka gelaynaa qawaacidda gasha ficilka majhuulkaa iyo ficilka amar. Ficilka majhuulkaa markii wax la majhuulinayo, ficilka qaacidadu ay gelaysaa dee waxaa weeyaan weli halkii baan daba soconaayo, waa ficil muctala, soo sidaa maaha? Marba hadduu ficilku saxiix yahay wax gelayahay ma jiro. Ficilka muctalka marka wuxuu noqon karaa bilfaa, Isaga war dhib ma laha, laakiin meeshuu wax ka taagan waxaa weeye markuu yahay muctalulcayn. Ficilku markuu yahay muctalulcayn, haddii la majhuulinayo, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, waxaa gelaya iclaal baa gelaya. Ayib, qaacidada 11aad marka waxay gelaysaa maadiga muctalulcaynka ah markii la majhuuliyo. Qaacidada waxay odhanaysaa: istudqilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda dammatin, uma xudifat addammatu fanuqilat ilkasratu ilaa maa qablaha. Qaacidada wax badan bay ku anfici doontaa. Istudqilat ilkasra, kasradii baa la cuslaystay, calaa xarfi cilatin, xarfu cillo korkiisa xaalay ahaatay, bacda dammatin, dammo kadib. Kasra la saaray xarfu cille, xarfu cillahaas kasradu saaran tahayna waxaa ka horeeya dammaa ka horeysa, oo damadaa horeysa, kasradii xarfu cillihiina way dambeeyaan. Uma kadib xudifat idammatu, damadii waa la xadfay, fa nuqilat, waa la raray, alkasratu, kasradii, ilaa maa qablaha, xarafka ka horeeyaa loo raray. Marka qaacidada waxaa weeye, maxaan dhahan, waxay gelaysaa muctalul caynka, soo maaha? Dayib, qiila waa majhuul, sidoo kale biicana waa majhuul. Qiila iyo biica, qiila asluhu wuxuu ahaa, ya horta ficilku waa qaala musamihi, soo maha? Oo facalaa. Qaala asalkeedu muxuu ahaa? Qawala, soo saas mahay? Qawala majhuul heba qawalaa quwila, quwila. Halkaa markay taagan tahay qaacidada hadda marka imaanaysa, qaacidada akhriya: istudqilat ilkasratu calaa xarfi cila oo waaw ah, soo ma arkaysaan? Istudqilat ilkasratu calaa xarfi cila oo waawga ah. Dayib, xaggee dhacday? Bacda damma, dammaa ka horeysa. Maxaa la sameeyey marka? Faxudifat idammatu, damadan baa la xadfaya qaafka saaran. Wa nuqilat ilkasratu, kasradaana waxaa loo rarayaa ilaa hee, ilaa maa qablahaa, halkaasaa la saarayaa. Muxuu noqon? Qiwla. Halkaa ii taagnaa qiwlaas taagnaa, qaacido kale la geli doonaa. Biica, biica asluhu waa maxay? Ficilka hulaatiga musamaa muxuu ahaa? Baaca. Baaca asalkeedu muxuu ahaa? Facala wey, bayaca. Ayib, bayaca majhuuli buyica, saasuu noqon, soo sidaa maa? Ayib, buyica qaacidadii haddaa geli: istudqilat ilkasratu calaa xarfi cila bacda damma faxudifat idammatu, damadan waa la tuuraya, wa nuqilat ilkasratu ilaa maa qablahaa. Ayib, ku dhawaaq, ku dhawaaq. Biica. Isaga wax kale kuma gelaya, halkaa qaacida ku gashay kan biica, biica waa ka soo baxday, halkii qaacida ku filnaatay. Laakiin muxuu ahay qiwla iyada waxaa ku dhiman qaacida ku dhiman. Waxaa la mid ah khaafa. Khaafa markii la majhuuliyo waa maxay majhuuli? May majhuulka caadiga dhamaadka keen khiifa, soo maha? Waa khiifa, soo maha? Khiifa aya soo qabo, maadigu waa khaafa, soo maaha? Khaafa asalkeed muxuu ahaa? Khawifa. Khawifa majhuuli khuwifa. Hay qaacidad hadda gelis muctalul cayn oo dhan haddii la majhuulinayo waxaa gelaysa qaacidada: istudqilat ilkasratu calaa xarfi cila bacda damma faxudifat idammatu wa nuqilat ilkasratu ilaa maa qablaha. Haye, ku dhawaaq marka, muxuu noqday? Khiwfa. Halkaasaa ku taagnaato, halkaasoo ma fahma qaacidada. Qaacidada marka xaggeen gelinay? Waxaan gelinay ficil maadi oo waxaa weeye muctalul cayn ah oo la majhuulinaya. Markaas soo macda. Dayib, halkan u fiirsa marka: qiila iyo biica, asluhu quwila wa buyica, Uma dakhalat hadihi alqaacidatu baa gashay, fasaara wuxuu noqday biica buu noqday. Amaa qiwla fadakhalat qaacida, qaacidada 12aad baa gashay. Qiwla iyo khiwfa waxaa gelaysa qaacidada 12aad. Marka hadduu yahay muctalulcayn bilwaaw u yahay oo la majhuulina, waxaa gelaysa laba qaacido. Hadduu yahay laakiin muctalulcayni bilya, waxaa ku gelaysa hal qaacido. Saa ula socdo. Ayb, qaacidada 12aad waxay leedahay: walwaawu in yuskan wamaa qablahu nkasar faqalbuhaa yaaan ka miisaan ishtahar. Waa beyd waay, sooma gar. Walwaawu waawgi in yuskan haddii la reebo, walxaal maa xarafka qablahu isaga ka horeeyana inkasara uu hoos dhigmo, faqalbuhaa waawgii gedintiisa yaaan ya loo gediyaayey ishtahara waa caan baxay. Wadalika soo qadaro, wadalika ka miisaan, miisaan oo kale wey. Walwaawu waawgii in yuskan haddii la reebo, wamaa qablahu xarafka ka horeeyana inkasara uu hoos dhigmo, faqalbuhaa waawgii gedintiisa yaa an ya loo gediyaayey waxaa weeye ishtahara waa caanbaxay. Tusaaluhuna waa ka miisaan. Ayb, fiiriya halkaa marka. Walwaawu fiiri, qiwla iyo khiwfa fiiriya. Walwaawu hee in yuskan haddii la reebo, wamaa qablahuna inkasara u hoos dhigmo, faqalbuhaa yaaan ya in loo bedelaayey ishtahara waa caanbaxay. Walwaawu in yuskan waa reebay, wamaa qablahuna inkasara faqalbuhaa yaana ishtahara. Wuxuu noqonayaa marka qiila wowda waxaa loo bedelay ya, muxuu ku soo bixi? Qiila. Khiifana waxaa loo bedelaya wowdii ya, waxay ku soo bixi khiifa. Marka macadiya dayib. Marka waxaa leedahay maadi oo muctalulcayna markii la majhuulinayo, hee hadduu muctalulcayni bilwow yahay waxaa kuu gelaysa laba qaacida, muctalulcayni bilyaana hal qaacidaad xisata. Dayib, qaacidada marka walwaawu iyuskan maadi oo muctalulcayna oo la majhuuliye keliya ma gasho, xitaa waxay gelaysaa, fiiriya, mudaaric oo hayru thulaathiya oo muctalulcaynana way geli. Mudaaric hee oo hayru thulaathiya oo muctalulcaynana hee way gelaysaa. Oo hadda tuqiimu iyo yastaciinu, fiiriya, tuqiimu aqaama shalaan soo sheegna maadiga, soo maha? Dayib, aqaama shalaan soo sheegna, mudaaricu waa yuqiimu. Dayib, yuqiimu markuusaan yahay, yuqiimu markuusaan yahay iyo yastaciinu, soo meeshay kugu qoran soo yastaciinu, yastaciinu. Yuqiimu asluhu waa maxay? Meeshan wowgeeda asalki, asalku wuxuu ahaa ilaana waxaa la rabaa yuqiimu inuu ku yimaado yufcilu, leanna waa aqaama yuqiimu, yufcilu inuu ku yimaado la rabaa. Yuqiimu asluhu wuxuu ahaa yuqwimu buu ahaa. Halkaa fiiriya, kanna wuxuu ahaa isna wow buu ahaa, wuxuu ahaa yastacwilu, yastafcilu soo ugu yimaado, soo ma arkaysaan? Dayib, isagoo marka yuqwimu ah kana yastacwinu ah, maxaa yuqiimu iyo yastaciinu geeyey? Dayib, intaan walwaawu in yuskan soo gaarin, qaacido shalay aan soo qaadanay baa gelis. Arday waa inuu fahamsay qaacidadii shalay. Halkaan mar wada ag taagnaday ku taalla qaacidada waa lagu baray, meeshay ku aragtaba waa inaad soo saartaa. Hayaa soo saari kara qaacidada? Idaa taxaraka xarfu lcilla, ma arkaysa, wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin. Soo saas ma maxaa la samey? Nuqilat xarakatu lmuctali ila saxiixi saakini qablahu. Haye, waan samaynaynaa. Waxaan leenahay wuxuu noqon qaafku waa kasradu way hoos dhigay meeshan, Hoos dhig waay, kordhig maaha. Saanuu noqon. Kana wuxuu noqon, yastaciiu, saanuu noqon. Kadib baa marka waxaa imaanaysa qaacidada hadda aan joogno: walwaawu in yuskan wamaa qablahu inkasar faqalbuhaa yaaan ka miisaan ishtahar. Ku dhawaaq. Wuxuu soo bixi, wuxuu soo baxayaa yuqiimu. Yuqiimu waa imaan. Yuqiimu marka, yuqiimu waa iska yuqiimu, laakiin xaggay soo martay? Soo arkaysa, hawshii ma sahlan. Kadibna wuxuu imaan kan yastaciinu buu imaan. Ma arkaysa? Marka mudaaric oo hayru thulaathiya oo muctalul cayna, isaga meeqaa sana kugu jirta? Laba qaacida kugu jirta. Mid shalan soo marna, midna haddaan baranayna. Maadi oo la majhuulinayo oo muctalul cayna, oo muctalul cayni bilwaw hadduu yahay, waxaa ku jirta laba kugu jirta, oo labadaad isku xigta ah, qaacidada 11aad iyo qaacidada 12aad. Hadduu muctalul cayn bilyaa yahay, waxaa kugu jirta hal qaacido oo midda ugu horeyso 11aad. Marka macadi iska feeri. Marka hadha waa la isweydiin doonaa howlaha. Waaya, qaacidada marka waxaan gelaynaa 13aad. Qaacidada 13aad, qaacidada 13aad tii 11aad bay ka agdhowdahay. Waxay leedahay: istudqilat idammatu. Ayib, damadii baa la cuslaystay. Tii hore cagsigeeda waay. Tii hore maxay ahayd? Istudqilat ilkasrat, soo maa? Tanna waa cagsiga. Istudqilat idammatu, damadii baa la cuslaystay, calaa xarfi cillatin, xarfi cillo korkii xaalay ahaatay, bacda he kasratin, kasra kadib. Uma kadib xudifat ilkasratu baa la xadfay, fa nuqilat idamatu, damadii baa la raray, ilaa maa xaraf xaggii baa loo raray, qablahaa iyada ka horeeya. Qaacidada marka waxay leedahay xarfu cillihii baa damadii baa la cuslaystay oo xarfu cillo saaran, weliba dhacday bacda kasratin, kasra ay ka horeyso. Maxaa la samayn? Kasradii waa la xadfaya, damadiina waxaa loo rarayaa ya ilaa maa qablaha. Qaacidadan marka xaggay gelaysaa? Qaacidadan waxay kuu gelaysaa ficil kaste oo mudaaric oo muctalu laam ah haddaad ku dhejinayso damiir, waaw jamaacada ku dhejinaysa. Amarkuna waa la mid, leanna amarku waxbuu ka yimaadaa. Amarku waddadu soo maray waa waddadee, soo waddadii mudaarica maa? Amarkuna waa la mid. Mudaaric walba oo muctalu laam ah, fiiri, muctalu laam ah, muctalu laam isagoo ah ayaa waxaa weeyaan waxaa rabtaa inaad ku dhejisid waawljamaaca, waawljamaca la xiriiri rabtaa. Qaacidadan gelis. Qaacidadan qaab kalena shiiqu waa u dhigi jiray, iyadana waan qori doonaa insha Allah. Ayib, qaacidada marka fiiri, ficil kasta waxaan dhahnay mudaaric oo muctalul laam ah. Ayib, muctalu laam marka waa ramaa iyo ama thulathi ha noqdo ama hayru thulathi ha noqdo, isla meshi. Thulathi, hayru thulathi waa isku mid. Yarmi, yucطi, soo ma garanaysaan kuwaa wey. Ayib, yucطi, yucطi waa muctalu laam, amarkuna waa la mid, soo maha? Waa muctalu laam. Ayib, waxaad rabtaa inaad ku dhejisid waawul jamaaca. Waawul jamaaca markii lagu dhejinayo wuxuu noqonayaa yucطiyuuna buu noqon. Yuciyuuna, yucطiyuuna buu noqonayaa. Ma arkaysa? Ayib, yucطiyuuna markuu noqdo, qaacidada haddaa imaanaysa ayaa akhriya qaacidada. Istudqilat damma, xaggay saaranta? Calaa xarfi cila, bacda he, bacda kasra, kasra ka horeysa. Maxaa la samayn? Xudifat ilkasratu koo, haye, wa nuqilat dammatu ilaa maa qablaha. Kadib waxaa imaanaya iltiqaau saakiniin. Iltiqaau saakiniin markuu yimaado, qaacidada soo socota ee noo imaan doonta, waan ka soo gudubto, bas weli lama gaarin. Qaacidada noo imaan doonta waa qaacidada 15aad geli doonta. Laba xarfu cilaad kulmaya. Marka labada xarfu cilla markay yimaadaan waa arki doonaa. Kanna waa faacilkii Waa waxaa weeye waa isimkii, kanada waa xarf, kanaa la iska xadfi. Marka ku dhawaaq, marka yaadaa la xadfaya, ku dhawaaq yuctuuna ee soo bixi, soo ma garan? Dayb, waxaan ku fiirinaynaa yarmi. Yarmi, soo ma arkiis? Yarmi waxaad rabtaa inaad ku dhejisid waaw ljamaaca. Hadda marka hore horta waa marka hore waa yarmuuna, soo ma? Kana waa yuctuuna, kana waa yarmuuna. Sidee ku yimaadeen markay muxuu ahay yuctuuna iyo yarmuuna? Yarmuuna marka asal ficilku waa yarmi, soo maha? Waaw jamaaca ku dheji, wuxuu noqon yarmiyuuna, saanu noqonaya. Qaacidadii haddaa gelis marka istudqilat damatu calaa xarfi cila bacda kasra, faxudifat ilkasratu wanuqilat idamatu ilaa maa qablaha, kadibna iltiqaau saakinayn baa dhacaya. Qaacidada 15aad noo geli doontaa. Laba xarfu cila hadduu iltiqaau saakinayn ka dhex dhacayo, yaa kii maziye labaa la reebaya. Meeshan yaa maziye iyo mudnaan leh? Waaw, laanna waa faacilkii. Adu waxaa leeyahy marka si kale waa la hadlaa, adigu gurigaad ka tirsanta, kana waa marti baa la dhaxay, yaadu ficilka ka tirsanta, soo maha? Adiga marka yaadaa la iska xadfi, kadib wuxuu imaanaya markaa yarmuuna. Shiiku qaab kaluu dhigi jiraa jirta oo qaacidaa soo marnay baa geli jira oo gelin jiray. Qaacidada yaa sheegi kara? Qaacidada yaa fahmi kara? Qaacidada waxaa weeye ficilkan yuctii iyo yarmii asalkiisu muxuu ahaa? Yuctiyu iyo yarmiyu, soo maha? Qaacidadii marka waxaa gelaysa shalay aan soo marno ah idaa tadarafa xarfu lcilati bacda mutaxarikin laa yaqwa calaa xarakatin hayra alfatx, soo maan ahayn? Wuxuu leeyahay marka shiiku iska gookan, markaa ka goyso muxuu ahay xarakadii ka qaadaay, markiiba waxaa kulmaya waawdii oo reeban iyo ya-dii oo reeban, hawsha uu soo gabagabeynba. Wuxuu ku leeyahay yarmiyuuna, ya-da intaadan xarakaynin waxay ahayd gees bay joogtay, waawgaana waa reeban yahay, ya-daana waa horaaba xarakada ka soo qaadaba, yarmii bay ahayd. Oo waxaan dhahnay idaa tadarafa xarfu lcilati bacda mutaxarikin laa yaqwa calaa xarakati khayr alfatx, waa horaaba ka soo qaatay, xagee ugu soo celin xarakada? Mar rabaaba xaraka laan soo martad, waxba ha ku soo celin, wayba reebanta ya-du, waay way reeban tahayba. Qaacidadaasna waa la gelin karaa. Qaacidadii hadda aan marno ah istudqilat damatuna waa la gelin karaa, tii kuu fudud marka waaya. Amarkuna waa la mid, alquu soo meesha kuuma qorna alquu, amarkuna isla meeshii buu tegaya. Hadda yucti amarkiisa muxuu noqonaya? Acia, acti, soo maaha? Dayib, acti waa jamaaca ku dheji, actiyu waay, yani waxaa soo laabanaysa tiya soo laabay, saasuu noqon actiyuu. Istudqilat idamatu calaa xarfi cila bacda kasra, hee, faxudifat ilkasratu wanuqilat idamatu ilaa maa qablaha, kadib iltiqaau saakinin, tan xadaf ku dhawaaq actuu alquu. Soo arkays waka. Halkaa marka waxaan ku dhamaynay afcaashi. Afcaashi waan dhamaynay, wixii afcaasha ka dhiman idinkaa laidin weydiin doonaa. Dayib, asmaada aan galna marka. Asmaada marka qawaacidda meeshaan ku qoran waxaad ogaataa qawaaciddii aan soo qaadanay oo hadda maraya meeqa qaacidaan marayna? 13 soo maahan? Afcaashi ka sheegay. Asmaadana way geli doonaan, la socda, asmaadana way geli doonaan. Oo waxaan samayn doonaa ficilka muctalkaa sidaan shalay qornay, qaalo markaan qorno, yaquul waa in la cilaal bixiyo, yuqaal waa in la cilaal bixiyo, soma? Qaa'il waa in la cilaal bixiya, maquul waa in la cilaal bixiya, maqaal waa in la cilaal bixiya. Soo gar haddaad rabto inaad baratid qawaacidan waa inaad saa ku wadaa, way fududahay. Hadda markaan dhamayna darsigaan idin tusi doonaa insha Allah. Waayahay, tasriifu lasmaa qaacidada ugu horeysa gelaysa afarta waxaa wey idaa waqacat ilwaaw, waa iska fududa midan, walyaau ithra alifin zaa'idatin qulibata hamzatayni. Idaa waqacat ilwaaw, waawdii hadday dhacdo, walyaau iyo yaadii, ithra alifin zaa'ida, alif zaa'ida gadaasheed hadday dhacaan, Qulibataa, waawdii yadii waxaa loo gedinaya, loo bedelaya hee hamzatayn. Qulibataa hamza, hamza loo bedelay. Kan waa tiri karaa, soo ma? Ayib. Idaa waqacat ilwaawu walyaau ithra alifin zaa'ida. Qaacidada marka waxay gelaysaa ficil walba oo muctalul cayn ah, ama ha noqdo bilwaawi aw bilyaa, ismigiisa faacil. Xagee gelaysaa? Qawaacid markaan ku leeyahay halkaasay gelaysaa, kama dhigna iyaday gooni ku tahay. Waa kugu celinaya marka, meelo kalena waa geli kartaa, laakiin hadda baabka aan joognaan ka hadlaya. Dayib, ismi faacil, ficil oo muctalul cayn ah ismigiisa faacil, ama ha noqdo muctalul cayni bilyaa ama bilwaawi, qaacidadana gelis. Dayib, muctalul cayn waa qaala iyo baaca, soo maha? Qaala ismigiisa faacil waa qaa'il, soo maha? Qaa'il. Baacana waa maxay? Baa'ic. Ayib, qaa'il asalkiisu wuxuu ahaa, lianna qaala asalku waa qawala, soo maha? Alifta ismigan faacilna waa zaa'ida, ithra alifin zaa'ida waa aliftaas oo ba'da iyo qaafka ku xigta, soo maha? Ayib, qawala ismi faacil ka dhig adoo waxba ka bedelin, qaawil waay. Alifta unbaa banaanka keenaysa, qaawil saa qaawil. Kana wuxuu noqonayaa yaabeed meeshaan mugta baayic, saasuu noqonaya baayic. Qaacidada imaanaysa marka, idaa waqacat ilwaawu walyaau xaggay dhaceen? Ithra alifin zaa'ida, alif hee zaa'ida ah, aliftaa zaa'idadaa bay dhaceen gadaasheeda. Maxaa la samey markaa? Qulibata hamza, hamza lagu bedelaya oo waxaa la dhihi qaa'il, baa'ic, saa'im, tabtaasa lagu wadaya, zaa'id, khaa'if, muctalulcayn oo dhan soo arkis ya maa'il, saa'il, sa'ala ya waaya saa'il, laakiin hamsada ila wadat ya saa'im, taa'if, waka waka waa haysan. Asluhu qaa'il baa'ic, asluhu qaawil wa baayic. Ayib, amhilatu ismi alfaacil tan idinkaa ka soo shaqaynaya marka. Tan weliba dee qof ka shaqeeya haddaan heli laha soo istaago ficnaa leh. Waa qawaaciddii shalaa soo qaadan dhan baa ku jira, saa daraaddeed ma qorin. Daacin shalaa soo qaadan, daalin shalaa soo qaadan, mustaqiim, mukhtaar. Hal mid bisaan qoraya, iska fiiri. Haddii aad garan weydo mise qofaa soo qabtaa meesha soo istaajiyaa ya. Ayib, daacin asluhu maxaa kuu qoran? Ya daacin asluhu waa maxay? Daacin lana dacaawa, dacaana asalkeedu dacawa waa dacawa, ismigiisa faacilkeen ad waxba ka bedelayn. Daaciwun, daaciwun. Ay qof waxaan rabaa marka wax ka bidhaamiya meeshaas shala soo maray. Daaciwun qaacido ku jirta meesha. Idaa tadarafa xarfu lcilati haye bacda mutaxarikin, meesha baasa iska lamtay, laa yaqwa calaa xarakatin khayr alfatx. Iska fiiri. Haye, maxaan samaynayna marka? Ka qaadi xarakada. Marka xarakada markaa qaado, xarakadu waa tan, hal xaba waa xarakadu, tan kale waa maxay? Waa tanwiin. Mogta sugsi kalaan kugu qori daaciwun. Markii sida far waaweyn lagu qoraaye waa san, lana tanwiintu waa maxay? Waa nuun saakina, soo sidaa maaha? Dayib, daaciwun waawda waxaan dhahnay waa xarfu cillo gees maray, tanwiintu waa nuun saakina iyo xarfu cillo. Maxaa la sameyn? Ya xarfu cillaha iska tuur, ku dhawaaq daacin. Nuuntan marka xarako kale noogu qor, halkaana ka daba qor.
Ku dhawaa marka daacin. Soo saas ma hawsha way fududahay. Ay kan isku daya idinka. Marka qaacidada gasho waa qaacidade idaa tadaraba xarfu lcilati baa gashay, iyo qaacidada haddaan soo noo socoto ah iltiqaau saakinaynka markuu laba xaraf ka dhex dhaco. Haye, daalin qof ka shaqeeyaan rabaa. Daalin asluhu, haye, faacil ka dhig. Daalilun, daalilun faacilun. Haye, yaa ka shaqeynaya? Haye, Sheekh Cabdiwaaxid. Haye, Cabdiwaaxid, laakiin waa oola uu qarsan. Haye, wata qaacidada idqaamki laanna meesha mudaacafa mugta. Qaacidada gelaysa ko waa maxay? Xudifat xarakat lcayni litalab alidqaam. Xarakadan baa la qaadaya. Faltaqa maxaan ka wadaa? Xadfu xarakatin yatadaaca sukuunan. Haye, maxaa gasha marka? Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani so bacda faa'i lkalima, maxaa la samey marka? Waa la isku idqaamaya. Maxaa soo baxay marka? Daalin ama daalun maxaa dhahda? Waaya, mustaqiimun qof ka shaqeeyaan rabaa. Mustaqiimun, mustaqiim, mustaqiim asluhu mustaqwimun, mustaqwimun. Hayaa ka shaqeynaya? Farta taag. Haye, Juhani. Haye, haye, qaacidada sheeg. Ida taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, maxaa la samey marka? Nuqilat xarakat lmuctali ila saxiixi saakini qablah. Haye, waan u raraynaa. Wuxuu noqon markaa, wuxuu noqonayaa mustaqiw, saasuu noqon. Haye, kadib maxaa galay? Qaacidadii hadda oo ah walwaawu in yuskan wamaa qablahu nkasar faqalbuhaa yaaan ka miisaani ishtar. Wuxuu soo baxay mustaqiim. Waa qawaacidii lasoo maray. Ay, Mukhtaara la iska rabaa. Mukhtaar ma joogo qof Mukhtaar la dhaho. Haye, aawa asaga ka jawaabaye. Haye, aawa Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Kaylaniya. Marxaba. Haye, haye, Sheekh Cabdinuur, asalkiisa wuxuu ahaa, saaxiibkiisa ka jawaabay, mukhtayarun, soo maha? Asluhu mukhtayarun. Haye, haye, taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara. Adiga u fudud. Orod orod, saas waa oo qaacidada daacin ku jirta hoos bay kugu qoran tahay. Qishkaas mid arkayn meeshay ku wada qoran tahay be ya te isla meeshi, isla meeshi. Taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu le sooma ama muqtayarun ama muqtayarun, isla meeshi. Dayib, qaacidada waxay noo xigtay 15aad. Qaacidada marka waa iska fududahay oo haddaama tadbiiqinayna, oo waxaa weeye: alsaakinaani ida kaana axaduhumaa saxiixan walaakharu muctalan xudifa almuctalu, wain kaana muctallayni ubqiya maa lahu maziya wa xudifa alaakhar. Qaacidada marka qaacida waxaa weeye si fiican baad ugu xamaalan. Waxaa weeye iltiqaau saakinaynku saddex mid buu ka dhex dhici karaa. Iltiqaau saakinaynka laba xaraf saxiixa waa ka dhici karaa, laba xaraf oo saxiixaana waa ka dhici karaa. Wuxuu ka dhici karaa saxiixun wa muxuu ahay, waa muctal ama muctalan, xarfaa cilla, saddexdaa noqon karaa. Haddii laba saxiixa ay yihiin, kan horaa la hoos dhigi, Sida lam yakun aladiina iyo wixii lamida. Haddii labadu saxiix yihiin, kan hore waa saxiix, lam yakun waa reebayin kan, soo maha? Aladiina waa reebantahay, tan way dhici leedahay, soo maha? Maxaa la samayn? Kan horaa la hoos dhigi, dhib ma jiro. Liyaqumi lghulaamu oo kale, liyaqumi, liyaqum waa reeban yahay, alghulaamna waa ka, soo ma garanaysaan? Haddii saxiix iyo muctal uu yahay ka war, saxiix iyo muctal, haddii xaraf cilo iyo xaraf saxiixa iltiqaau saakine uu ka dhex dhacay, maxaa la samayn? Xarfu cillaha waa la tuuraya, waa la xadfi, xudifa xarfu lcilla. Labaduba hadday xarfaha cila tihiin ka war, ubqiya maa lahu maziya, midkii maziye leh ayaa la reebi. Waa annaga hadda markaan yuctuuna iyo aan sheegayna, waawda maxaan u reebnay? Laanna faacil wey, iyadaa la mudnaan leh, iyada waxbaa nooga xiran faacilka inaan garanaa nooga xiran, soo maha? Marka saddexaasaa loo qaybinaya. Laba xaraf haddii iltiqaau saakin oo ka dhex dhaco waa fiirin. Hadday laba saxiixa yihiin maxaad samayn? Kan hore hoos dhig, waana la kordhigi karaa kan kale, xarako kale iman karta, lakin asalku waa atakhalus min iltiqaa saakinayn waa alkasra. Saxiix iyo xarfu cilla hadduu ka dhex dhacana, ya yuxdafu xarfu lcilla. Laba xarfu cilla hadday ka dhex dhacaanna, kii maziye leh oo meeshaan mudnaan ku leh ayaa la reebaya, ka kalena waa la tuuri. Qaacidadu waa intaa. Asaakinaani marka kan hore maanaan sheegin, laba saxiixa marka yihiin, labadii waxaan ka hadalla uun muxuu ahay kale. Asaakinaani labada reeban, idaa kaana axaduhumaa midkood hadduu ahaado saxiixan saxiix, walaakharu ka kalena muctalan mid jiran uu ahaado, xudifa waa la xadfayahe almuctalu xarafkii jiranaa. Wain kaanaa labadoodu hadday ahaadaan muctallayni laba jiran, hee ubqiya maa lahu, waxaa la reebayaa maa kii lahu u sugnaatay masiyatun mudnaan, wa xudifa waa la xadfayaa hee alaakharu. Ama idaa kaana saxiixayni, hoose kugu qoran tahay, kusira alwalu minhuma naxwu liyaqum algulaamu. Qaacidadan waa haysan soo maa? Ayib, qaacida 16aad laba inoo dhimane. Qaacidada 16aad waxay leedahay: ida ijtamacat alwaawu walyaau wa subiqa axaduhumaa bisukuuni qulibat alwaawu yaaan wa udgimat alyaau fi lyaa. Qaacidadan, ida ijtamacat alwaawu walyaa, waaw iyo ya baa kulmay, wa subiqa axaduhumaa bisukuuni, midkoodba waxaa lagala hormaray sukuun iyo reeb, maxaa la sameyn? Qulibat ilwaawu, waawdii baa la gedinayaa, yaaan ya baa loo gedin, waawdii waxaa loo bedelayaa ya, wa udgimat ilyaau fi lyaa, labadii yana hee waa laysku idqaamaya, waa laysku shidaya. Waaw iyo ya baa kulmay, labadooda mid ka mid ah reeb hee lagala hormaray, waawdaasi waxaa loo bedelayaa ya, ya-dana waxaa lagu reebayaa ya-dii kale meesha tahlay. Tusaale, Rayaan oo kale. Rayaan, Rayaan markaad fiirisid asluhu meesha kugu qoranta, Rayaan asluhu wuxuu ahaa rowyaan faclaan, soo ma garanaysaan? Rawyaan. Haye, qaacidada geli marka: ida ijtamacat ilwaawu walyaau wa subiqa axaduhumaa bisukuuni, maxaa la sameyn? Qulibat ilwaawu yaaan, waawdan ya baa loo bedeli, kadibna udgimat ilyaau fi lyaa, maxaa soo bixi? Rayaan, rayaan baa soo bixi. Haye, kan baan rabaa inaad ku tatbiiqisaan. Matiyun, matiyun soo ism mafcuul thulathi maa? Matiyun, matiyun, matiyun asluhu muxuu ahaa? Ma'tuuyun, mafcuulun, saasuu ahaa. Ma'tuuyun mafcuulun, soo maha? Dayib, haye, qaacidada geli: ida ijtamacat ilwaawu walyaau wa subiqa axaduhumaa hee bisukuuni, maxaa la samey? Qulibat ilwaawu yaa wa udgimat ilyaau bilyaa. Dayib, muxuu noqon? Wuxuu noqonayaa sidaan taad weliba kuu godunta la soco, soo maha?
Kadib waxaad leedahay ta'da waa hee, waa la hoos dhigi, lianna alyaaa hee laa yunaasibu ilaa kasru maa qablahaa. Ta'da waa la hoos dhigay sababtoo ah ya-da waxaa munaasab u ahee hoos dhig. Ku dhawaaq ma'tiyun. Fiiriya marka, rayaan asluhu rawyaan wa ma'tiyun asluhu ma'tuyun, uma qulibat idamatu, qaacidada gelaysa, uma kadibna qulibat idamatu kasratan litaslama alyaau, si ya-da u badbaado. Laanna haddii godaalka aan faraha ka qaadnaay yaadana isbedelaysa, haddii kale waa in godaalka bedelno, ku bedelno hoos dhig si ay ya-du u badbaado. Haye, kuwaan wax ka shaqeeya marka, amhilatu ismi lmafcuul. Maquul, iska fiiri, maquul qof ka shaqeeyo gacantaagaa raba. Maquul, maquulun asluhu wuxuu ahaa mafcuul baa rabaa mugta lagu keenee, laanna mugta wuxuu ahaa qawaala. Halka ka soo bilaab. Haye, yaqwulu. Haye, maqwulun aka maqwulun qof ka shaqeeyaan rabaa. Haye, marhab ma rabta horta? Haye, qaacidada gelis waa maxay? Idaa taxaraka xarfu lcilati. Ma arkaysa? Idaa taxaraka xarfu lcilati oo waawda hore ah, maquul. Haye, wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin oo qaafka ah. Maxaa la samey marka? Damadii qaado, qaafka urar. Haye, muxuu noqday markaa? Qaacidaad soo socotaa geli doonta. Kadib wuxuu noqday maquul. Waa la iskaga dhawaaqi, wax la dhawaaqi karma. Maquul lagu waa wareebun baa iska daba imaan. Haye, hadda maxaan soo marna marka? Iltiqaau saakin ayuu ka dhex dhacay laba xarfu cilla. Ayib, yaa la xadfaya marka la isku khilaafay? Culamada waa isku khilaafay. Labadan waa yaa la xadfi, yaa masiyale. Ma kan banaanka laga keenay ismiga mafcuul wasankiisu uu watay ba, mise kii ficilka ku jiray ila qaala qawala iyago waa ku jiray ya ayaa la isku khilaafay. Laakiin khilaafku kaa dhahdaba wuu ba soo haray meesha, ama kan xadaf ama kan xadafe, mar walba waa maquul. Marka kaa doonta iska xadif, kaa xadiftaba waxaa soo bixi maquul baa soo bixi. Marka soo macta iska fiiri. Marka mabiic baa la iska rabaa, mabiic baa la iska rabaa qof ka shaqeeya. Ayadoon cashirkii dhammaan baaba ka shaqeynaysaan, sooma fududa hawsha. Kuwa kaleba asmaadiiba kaleba afcaasha bisha haddaad baratay khalaas. Mabiic waa ism mafcuul he oo ficilkiisu muctalu lcayn bilyaaya, soo maha? Qaabka lagu keenayana waa nagii sheegnay, ha ilaawin. Maxaan dhahnay? Mudaaricaad la imaan keliya ya-dii iyo xarfu mudaariciiba waxaa ku bedeli miim kordhigan, khalaas. Maxaa soo bixi? Ism mafcuula soo bixi. Mabiic, mabiicun asluhu yaa ka jawaabay? Haye, ya sheikhan u dhiib. Haye, mabyuucun baa asalkiisu ah. Haye, u daaye, markuu la raftaan la qabanayna duu garan waayo. Mabyuucun. Haye, taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, nuqilat xarakatu lmuctali ila saxiixi saakini qablahu. Muxuu noqday markaa? Ya wuxuu noqday xagee marayna? Bacda lagodi iska fiiri. Haye, udaay wow ma ka tagtay oo yaan ka dhignay miya? Wowdii aan ka tagnay. Haye, laba saakinaa kulmay, labada maxay yihiin? Ya-da iyo waawda, soo maha? Haye, maxaa la samey? Maa lahu maziya. Haye, maxay noo qoran? Fiiri, leanna mabiicna kusoo baxan rabnaa.
Ilaa ficilkiisaa muxuu ahaa mutabaaca yabiicu yaaha, wawda la tuuri, wawda la tuuri, kadibna hee ba'da waa la hoos dhigayaa litaslama ya. Ama ba'da haddaad hoos dhigto waxaad iska tuuraysaa waawda tuuri, sidaas kadib wuxuu kusoo bixi mabiic, alla ficilkiisaa yabiicu ah. Waay, madcuwun baa rabaa qof ka shaqeeya. Madcuwun, madcuwun, haye, madcuwun, haye, adaa ka shaqaysay, haye. Madcuwun aslu horta waa maxay? Mafcuul baa la rabaa mugta. Madcuwun saas madcuwun, laba waaw, haye. Idaa taxaraka xarfu lcila wa bijaanibihi xarfun saxiixun saakin, caynta damada ka raab, daalka saar, muxuu noqday? Maxaan ka wadaa? Maamama waa lagaa diiday hoshaas, waa lagaa diiday, socon mayso maysa. Hayaa kale ma adoo ka joogto, adoo ka joogto. Haye, Sheekh Baariyo, waa beri. Waawdee qaacidadii sheegay waa fuula soconaysa.
السكون إذا اجتمع حرفان متجانسان أدغم الأول في الثاني بشرط السكون وتحرك الثاني.
Haye, waa jirtay. Kadib muxuu ku imaan? Madcuun. Haye, qaacide kale yaa tu kale isku day. Haye, haye, ida daraba xarfu lcilati, haye, haye, kadibna waa ka qaadna. Haye, iltiqaa saakinin, haye, kadibna mid waa lxadfi. So labada isku mid qaasan ma idqaam baa jiray. Madcuwun isku sheegay. Haye, yaa qaacide kala hay? Madcuwun, asluhu madcuwun. Waa beri, maasha Allah, qaacide sax u sheeg, laakiin qof kale waxaan rabaa isku day. Waa beri miduu sheegay maqlisay qaacidadii ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaan ya bishardi sukuuni alawal wa taxaruk athani, soo ma? Kadibna wuxuu noqon madcuwun. Waaye, kitaabkeena waxba ma qoraya soo madcuwun keliya qori. Waaye, haye, diyaar waayahay. Haye, maati marxaba. Idaa tadarafa xarfu lcilati miya? Haye, laa yaqwa calaa xaraka, waa ka qaadnay. Haye, waa ka qaadnay. Laba reer baa kulmi, hal baa naga tuuri. Markaa yarkaa idqaam ma imaanaya. Marka haye, idqaam ma imaanaya. Marka ustaad waa beri aan udaynina. Haye, tanna maatiyun haddaan ka shaqeyna, warkeedu cadi, maatiyun warkeedu cadi. Qaacidada ugu dambaysa: إذا اجتمع همزتان في أول الكلمة وكانت الأولى متحركة والثانية ساكنة قلبت الساكنة حرف علة من جنس حركة الأولى. قاعدة marka meel badan bay ka anfici. إذا اجتمع همزتان, laba hamza hadday kulmaan, fii awali lkalimati, kelimada awalkeeda bilowgeedana ay ku kulmaan, oo wa kaanat iluulaa, midda hore ay ahaato, mutaxarikatan, mid xarakaysan, wathaaniyatu, midda labaysana, saakinatan, mid reeban. Tan hore xarakaysanta, labaadna waa reebanta. Qulibat isaakinatu, tii reebneed waa la bedelayaa, xarfa cilatin, xarfu cilaa loo bedeli, xarfu cilahaasoo min jinsi xarakati luulaa, midda kale xarakadeeda ku jinsi ah. Laba hamsa hadday kulmaan fii awali lkalima, kelimada awalkeeday ku kulmeen, midda hore way xarakaysan tahay, tan dambena way reeban tahay. Maxaa la sameeya? Hamsada dambe waxaa loo bedelayaa tan hore xarakada saaran wixii u munaasaba. Oo kordhig hadduu saaraya, kordhig maxaa u munaasaba? Alif. Ta dambe alifaa loo bedeli. Oo hamsada hore hadday hoos dhigan tahay, hamsada dambe maxaa loo bedelaya? Ya. Hamsada hore hadday godan tahay, ta dambe maxaa loo bedeli? Waaw. Tabtale tusaale, aamana. Aamana asluhu muxuu ahaa? Aamana, aamana asluhu wuxuu ahaa afcalo muta.
Amana buu ahaa. Meesha waxaa imaanaya laba hamza imaan. Amana san laba hamzaa kulmeen fii awali kalimati bay ku kulmeen. Midda hore waa mutaxarika, midda labaadna waa saakina. Maxaa la samayn? Tan hore xarakadeeda xarfu cillo u munaasaba ayaa loo bedelay. Waxaa la dhihi waa la jiidaya. Haddii haddaan hoos dhigno sida iimaan oo kale, maxaa loo bedeli? Ya baa loo bedeli, i yaa loo bedeli, i bay laba i bay ahayd. Haddii hadda la majhuuli, aamana majhuuli, uumina, maxaa loo bedelay? Uutu oo kale. Aata laba hamse waa u. Haddii hamsada loos dhigana i tu. Soo ma arkiis tabtaas ugu e t dayib. Sidoo kale akhada, akhadoo kale, akhada amarkeedu muxuu noqon? Akhada mudaaracay ya'khudu. Ayib, hamse ku mudaaracay. Fiir halkan, lama rabo baasho carraa soo tartan, iska fiiri. Akhada hamse ku mudaaracay hadda waxaa waaye aakhudu, soo maa? Aakhudu asalka, laakiin maxay ahayd? A laba hamse ahayd, soo ma arkis? Amara lamida, akala lamida, ficil kasta oo hamse lagu bilowday markii hamse lagu mudaariceeyo laba hamsaa kulmay, soo maan gar? Aata kaba soo qabo. Aata maxaa leedahay? Aata hamse ku mudaaricay, ya-da waxbaa la soo ordinay. Aata, aata, aye, hamse ku mudaaracay. Aata de, aata waa rubaaci, hamsada goda, hamsada goda waa rubaaci, soo saas ah. Aata mudaaracay uuti, saasay noqon. Maxaa wuudan keenay? Lianna hamsada hore waa la goday. Fiir, hamsada hore way godneed, waa la goday hamsadan, ma arkaysan? Waka halkan waxaan ku dhamaynay marka qawaaciddii baan ku dhamaynay, 17 qaacidaan akrinay iyo laba fadhi, aad iyo aadna waan u sharaxnay. Qof kasta marka waxaa laga rabaa inuu soo tadbiiqiyo. Idinkana wixii su-aal aad qabtaan la imaada, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.